السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، لنتقي الله تبارك وتعالى، لنتقي الله عز وجل في السر والعلانية، ففي تقوى الله العزة والكرامة في الدارين، وفي عصيانه الذلة والمهانة والخسران المبين. أيها الإخوة، khudbadeennu waxay ku saabsan tahay oon wax ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamku ay ku jirto, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu helo nabadgelyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu helo istiqraar iyo deganaansho iyo sugnaan, waxyaabaha lagu helo, waxyaabaha loogu baahi badan yahay ee bini aadamka adduunku markuu joogo ugu baahi badan yahay waa nabadgelyo. Shay ka qaalisan ma jiro bacda aliimaani billahi tabaaraka wa tacaala. Caqiidada iimaanka Ilaahay uu qofka siiyo raasamaalkiisa aakhara ah marka laga tago, qofka bini aadanka ah adduunka intuu joogo waxyaabaha uu ugu baahi badan yahay waa laba shay. Labadaa shay haddii la helo calaa mustawa alusar wa calaa mustawa almujtamac wa calaa mustawa alxukuumaati waadduwali waashucuub, labadaa qodob haddii la helo, dadkaasi waxay ku noolaan hayaan ay u badan tahay istiqraar, nabadgelyo, stability inay ku sugnaadaan baa suuragal ah. Labada shay ee bini aadamku nabad iyo wanaag iyo isdhexgal iyo deganaansho inuu ku helo ugu muhiimsan waxaa weeye in ammaano laga helo bulshadaas, oo bulshadu ay tahay bulsho ammaano leh. Qodobka labaad, in bulshadaas cadaalad ay isku maamusho oo meeshaasi eex aynan jirin. Haddii labadaa qodob meesha laga helo, nabadgelyo iyo istiqraar iyo sugnaansho ayaa la helaya, xaqiiqo wey. Haddii labadaa qodob la waayo ama midkood la waayo, meesha waxaa imanaya ee beddelaya waa dhibaato iyo shaqaaqo iyo mushkilado iyo qax iyo kala carar bay natiijadu ku dambaynaysa. Xaqiiqo dhabow. Adduunka maanta crisiska iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira, ama ha ahaato meel hoose, heer family ha ahaato, ama ha noqoto yacni dad saaxiibo oo ishaya ha noqoto, ama ha noqoto heer shucuub iyo umam iyo dowladeed, ishaysashada iyo buuqa iyo conflictiga maanta adduunka ka jira waxaa sabab u ah eex iyo cadaalad darro. Haddii cadaalad la waayo, istiqraar iyo nabad la heli maayo. Way isku xidhan yihiin, walaa shaka fi dalika, waa sunnat ullahi fii khalqih. Walidaalika buu Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay, waana tilmaanaan u malaynayaa marar badan, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddaas haddii laga dhex helo bulshada iyo xukuumaadka cadaalad haddii laga helo, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi oo culimmada waaweyn ee islaamka ka mida taariikhda soo maray, taduumu dowlatu alcadli wa in kaanat kaafira. Dowladdu iyo ummaddu hadday cadaalad ku dhisan tahay, cadaalad waxaa laga wadaa gaalku waxaa dhici karta cadaalad inuu sameeyo. Hadhihin ma gaal baa cadaalad samaynaya, way dhici kartaa xuquuqda isaga ka dhexaysa iyo ummadda uu la wadaaga inuu ku sameeyo.
Wuxuu leeyahay marka sheekhaas, dowladda cadaaladda ku dhisan ee ummaddeeda aan u kala eexanin, dictatorshipnimada iyo qamcinta iyo dilka iyo dhibaatada iska ilaalisa, way daa'imtaa, yacni cimrigeeda Ilahay wuu dheereeyaa. Watazuulu dowlatu dulmi wain kaanat muslima. Dowladda ku dhisan eexda, ku dhisan qamcinta, ku dhisan dictatorshipnimada, ku dhisan dhibaatada iyo dabargoynta dadka, way zuushaa buu leeyahay, dad muslimiinaba ha ahaadeen. Haddaad daalim tahay oo cadaaladda aad ka fog tahay, inaad muslim tahay dhibaatadu iyo mushkiladu kaaga daahi mayso, kaagana raagi mayso, lagaagana baajin maayo, lagaaga baajin maayo. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal su'an yujza bih. Saad adigu rabta ma noqonayso. Muslim baan ahay oo saan doonaan yeelaya ma ah. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal su'an yujza bih. Cadaaladdu qaali wey. Samaawaadka iyo arladu waxay ku taagan yihiin waa cadaalad. Haddii la waayo oo meeshii dulmi iyo eex ay timaado iyo burburin iyo dhibaato iyo dulmi shucuubta la dulmiyo iyo ummadaha ama saaxiibka iyo qofka aad wax idinka dhexeeyaan aad dulmido, meeshaa khayr ma imanayo. Ammaane haddii la waayo, businessku xataa baraka ma yeelanayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo ma xustaan xadiidkii saxiixa ahaa? Labada qof markay wax kala gataan, khiyaar bay leeyihiin inay ku kala noqdaan intii muddo sharcigu sheegay. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam, hadday isu caddeeyaan ceebta ay beecu leeyahay, oy run isu sheegaan oo ynan iskhayaanin, waa loo barakaynaya. Hadday khayaana timaado, been isu sheegaan, la isminjaxaabiyo, wuxuu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam, muxiqad barakatu baycihimaa, baycoodii iyo businesskoodii barakadaa Ilahay ka qaaday. Qodob muhima weeye marka, walaalayaal, ammaanadu waa waxay adduunyada ku dhisan tahay wey. Qodobka labaad waxa weeye waa ammaanada wey. Marka alamaana waalcadaala waa labadaa qodob. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, uu ina amray, bal siduu Ilahay isu raaciye eeg: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Rabbi wuxuu idin farayaa, waa runtii aayad cajiiba wey, waa aayadaha jaamica ee Qur-aanka ku jira, aayadaha jaamica ee Qur-aanka ku jira wey, aan waxba ka tegin, nolosha bini aadamka ay ku jirta adduunka markay joogaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin farayaa ammaanada dadkii iska lahaa inaad farta ka saartaan, ammaanada inaad gudataan. Ammaanadu mafhuumkeedu iyo descriptionkeedu, definitionkeedu wuu ka waasacsan yahay mafhuumka aynu u haysanno oo ah shilin laguu dhiiba keliya. Sax, waa qayb ammaanada ka mid, laakiin wuu ka gudawan yahay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dad haddaad kala saaraysaanna, ama laba qof kala saar, ama jaaj guud oo ummadda yacni xil maxkamadeed un haya noqo, ama qof loo yimid oo muxuu aha gar loo dhiibtay noqo, oo nin iyo xaaskiisu ay gar u dhiibteen, ama laba saaxiib ay gar u dhiibteen, ama dad kaloo darisa ay gar u dhiibteen, an taxkumuu bilcadl. Wuxuu Rabbi idin farayaa cadaalad inaad samaysaan, cadaaladda inaydan ka tegin. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Waxaa nicmalo oo wanaagsan waxaa Rabbi idinku wacdiyey. Muxuu Rabbi inagu wacdiyey? Rabbi wuxuu inagu wacdiyey: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wuxuu Rabbi inagu wacdiyey in ammaanadana la guto, cadaaladna laga shaqeeyo, oo qofku cadaaladu la yimaado. Waa Rabbi wacdigii Ilaahay wey, waa wixii Ilaahay inagu waaniye weeye tabaaraka wa tacaala. U fiirsada walaalayaal, maanta inta qax adduunka ka jirta iyo dhibaatooyinka iyo crisiska, inta bad ku halaagsamaysa, inta mushkilo dhacaysa ee weliba dad muslimiina ugu badan, xaggee arrintaasi ka timi? Xaggee laynaga haystaa? Meesha laynaga haysta waxaa weeye waa min cindi anfusikum, sida Qur'aanku sheegay, waa inaga xaggeenna wax ka yimid wey. Dulmi inaga xaggeenna ka yimid oo inu isdulminay iyo dhibaato aynu isku samaynay iyo eex iyo cadaalad darro muslimiinta xaggooda ka timid wey. Ciqaabta Ilahay marka waa imanaysa, waa imanaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo tilmaamaya ammaanadu qiimaha ay leedahay, warathatulfirdows, dadka jannatulfirdowsa dhaxlaya, tilmaamaha Ilaahay uu u sheegay ee Suuratulmu'minuun bilowgeeda Ilaahay ku sheegay dhowr tilmaamood. Dhowrkaa tilmaamood waxaa ka mid ah ee dadka firdowsa dhaxlaya ay leeyihiin: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanadooda iyo ballanka ay galaan oofiye oo ka soo baxa. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Sifaadka jannatulfirdowsa dadka dhaxlaya ay leeyihiin waxaa ka mid inay ammaano leeyihiin, inay ammaano leeyihiin baa ka mid. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu isku xidhay iimaanka iyo ammaanada, iimaanka iyo ammaanada. Qofkaan ammaano lahayn iimaankiisii waxbaa ku jira, ama iimaanba ma leh, ama iimaankiisii waa daciif, yacni waa iimaan aan yacni waxa weeye ku xambaaraynin oon gaadhsiisnayn heer uu ammaanadii guto, heer uu ammaanadii guto aan gaadhsiisnayn.
Waa iimaan daciif. Ila iimaanku waa dabar wey, qofka wuu xidhaya, waa xadhig qofka xidhaya wey. Xadhiggu hadduu jilicsan yahay, yacni neefkii lagu dabray wuu jaraya, wuu goynaya. Iimaanku hadduu weak yahay oo iimaan daciifa uu yahay, qofku xadhkuhu goosanaya, iimaankiisu uunan qawi ahayn oo uunan adkayn. Iimaankii dabri lahaabaa daciifa, amaanadii buu khayaanaya, amaanadii buu qofku khayaanaya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: "Almu'min man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim." Mu'min waxaa la yidhaahdaa qof dadku ay ka heleen ammaan naftooda iyo maalkooda ay ammaan ka heleen. Qof naftooda dadku ay ammaan uga waayeen oo anytime, saacad kasta ay isleeyihiin goormuu ku dilaya, qofkaasi mu'min saxa maaha. Qof dadku aynan aamin ka ahayn, goormuu ku bililiqaysanaya, goormuu ku dhacaya, goormuu ku jeeb siibaya, goormuu ku xadaya, qofku ayna dadku aamin ka ahayn, qofkaasi mu'min saxa maaha. Qofkaasi mu'min iimaankiisa waxbaa ku jira. Waayo nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay mu'minku waa qofka dadku ay aamin ka helaan naftooda iyo maalkooda, naftooda iyo maalkooda. Waa inaan dib isugu noqonno, walaalayaal, waa inaan dib isugu noqonnaa. Walmuhaajiru man hajara alkhataaya wadunuub. Muhaajirna waxaa la yidhaahdaa qof dembiga ka haajira iyo gafka iyo khaladaadka ka taga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanada oo la guto wuxuu inoo sheegay inay calaamad u tahay iimaanka iyo inuu wanaagsan yahay qofka iimaankiisu. Wuxuu leeyahay nebigu sal lla ly slam, kama fi musnad alimaami Axmed min xadiidi Anas bisanadin saxiix: "Laa iimaana liman laa amaanata lah." Iimaan male qof aan ammaano lahayn, qof aan ammaano lahayn oon waxbaba lagu aamini karin, qof aan waxba lagu aamini karin, wixii loo dhiibaba isdhaafinaya, wixii loo dhiibaba isdhaafinaya, qofkaasi yani waxa weye iimaan male buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax walba uu khayaanaya, wax lagu aaminayaa ma jirto. Haddii bini aadamka ammaanadu, walaalayaal, hadday lunto, yacni nolosha bini aadamka khalkhal baa gelaya, businesskii baa khalkhal gelaya, qof qof la shirkoobaya ma jiro, waa la kala cararaya, qof qof wax deyminaya ma jiro, qof qof wax ka gadanaya ma jiro, waa la kala irdhoobaya, dhibaataa imanaysa. Ammaanada marka waxaa ku dhisan nolosha dadka iyo businesskooda iyo noloshooda iyo dhaqaalahoodii baa ku dhisan, is-aaminidoodii iyo wada noolaanshahoodii baa ku dhisan. Haddii la waayo ammaanadii, qof qof la noolaanayo, qof wax deyminayo, qof qof wax ka gadaya ma imanayo. Waa in marka ammaanada aan ku dadaallo, ammaanada la ilaaliyo. Ammaanadu, walaalayaal, waa dhaqankii dadkii wanaagsanaa, ambiyadii Ilaahay uu aaminay ee messagekii, fariinta uu soo dhiibay inay dadka gaadhsiiyaan. Waxa weeye wixii ugu qaalisanaa buu Ilaahay ku aaminay. Dad la aaminay bay ahayn ambiyadii Ilaahay. Waxaa lagu aaminay shilimaad ma ahayn, yacni shilimaad way sahlan yihiin. Wax dad lagu aamino, wax laysku aamino, wixii ugu qaalisanaa waxyigii Ilaahay, waxyigii buu Ilaahay ku aaminay tabaaraka wa tacaala. Bal nebi walba u fiirso, Suuratu Shucaraa akhri. Nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisii la hadlay wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay ka baqa, innii lakum rasuulun amiin." Nabiyullaahi Huud reecaad markuu kala hadlay wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa iisoo kin diray, Ilaahay ka baqa, innii lakum rasuulun amiin." Nabiyullaahi Saalix markuu la hadlay reer Thamuud wuxuu ku yidhi: "Rabbi baa iisoo kin diray, war Ilaahay ka baqa, innii lakum rasuulun amiin." Ilahay baa i aaminay, Rabbi baa i ammaane ii soo dhiibay, waana laygu aaminay. Nabiyullaahi Luut sidoo kale, Nabiyullaahi Shucayb sidoo kale. Sidaas darteed baab sifatu lamaana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyadiisii uu ku sheegay ee Ilahay uu ku ammaanay. Ammaanadu, walaalayaal, cajaa'ibteeda waxayna tusinaya Nabiyullaahi Yuusuf markuu xidhnaa muddo dheer ee wixii lagu tuhmay iyo dacwaddii lagu soo oogay inay been ahayd ay caddaatay, wuxuu go'aansaday ninkii boqorka ahaa ee Nabiyullaahi Yuusuf wakhtigiisa uu la noolaa inuu xil u dhiibo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf wuxuu codsaday si uu bulshada ugu adeego in loo dhiibo wasiirka maaliyadda, wasiirka dhaqaalaha, waayo waa meesha ugu xasaasan wey dowladda, meelaha ugu xasaasan ee ugu halista badan waa wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha wey. Nebi Yuusuf wuxuu codsaday, waayo nebi Ilaahay buu ahaa, shilin isdaba marin maayo, waxba khiyaanin maayo, bulshadii buu hormarinaya, dhaqaalihii buu waddanka dib ugu celinaya, isagu shilina jeebka ku ridan maayo. Nebi Yuusuf markuu codsanayay calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam in shaqadaa loo dhiibo, wasiirka maaliyadda loo dhiibo, qualificationkiisu muxuu ahaa? Resumegiisa muxuu ku qoray? Nabiyullaahi Yuusuf qualificationkiisu wuxuu ahaa: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard, wasiirka maaliyadda iga dhig, innii xafiidun caliim. Labadaa qodob bay ahaayeen qualificationka Nebi Yuusuf uu haystay. Waxay ahaayeen: innii xafiid, ammaanaan leeahay, waan ilaalinhayaa wixii lai dhiba, shilin isma dabamarinay, ammaanaan leeahay, caliimun, cilmi baan leehayoo waxaan aan ka shaqaynayana waan garanaya, sida looga shaqeeya waan garanaya. Walidaalikaba waxaa la yidhahdaa qof haddii la shaqaalaynayo waxaa muhima labadaa qodob in loo eego. Shaygan uu qabanaya aqoon ma u leeyahay? Kuma filla. Waxaa dhici karta inuu aqoon u leeyahay, waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa dhici karta aqoon inuu leeyahay Laakiin uu yahay qof aan waxba lagu aamini karin oo khaa'in oo wax walba isdaba marinaya. Waa masale cajiiba wey. Waxaa muhima marka aqoonta la helo inay la socoto ammaana, inay la socoto. Labadaa qodobba waa muhim. Saasuu Nabiyullaahi Yuusuf. Ammaanadu, walaalayaal, iyo kartidu waa waxyaabihii Nabiyullaahi Muusa, ninkii saalixa ahaa, markuu Nebi Muuse tegey ardu Madyan ee uu ka tegey dhulkii Masar ee uu ka cararay Fircoon iyo dhibkiisii, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ninkii saalix ahaa ee u tegey ee soo dhoweeyey ee hoostigareeyey, waxyaabihii lagu cileeyey ee Nebi Muuse shaqada loogu dhiibay 8da sano uu reerka xoolaha u dhaqayey ama 10ka sano, waxay ahayd inuu leeyahay nin karti leh oo waxaan qaban kara, ammaanana uu leeyahay. Labadii gabdhood mid ka mid a ayaa waxay ku tidhi markay aabbaheed ka codsanaysay inuu ninkan u shaqaaleeyo, "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabba, waxay tihi, ninkan inoo shaqaale, ninkan inoo shaqaale. Sababtoo gabadhu waxbay uga soo joogtay suu shaqada u qabanhayo, inuuna iyagii faduulinin markuu xoolihii u waraabiyey oo gabdhihii uunan ku saqajaamin, xoolihiina si fiican ugu waraabiyey oo si karti iyo xoog loogu waraabiyey. Gabadhu aabbaheed marka waxay u gudbisay macluumaad, xog daqiiqa bay siisay. Waxay ku tidhi, "Yaa abati ista'jir," aabba, ninkan inoo shaqaale, sababtoo ah ina khayra, gabadhu gabadh caqilada bay, "ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qof aad ijaarato ood shaqaalaysato waxaa ugu fiican qof karti leh, hawshii qaban kara, waa aqoonteedii leh, alamiin oo haddana ammaanana, haddana ammaanana. Ammaanadu marka waxa weeye dowladaha ku dhisan, qoyskaa iyo reerkaa ku dhisan, ganacsigaa ku dhisan, noloshoo dhan baa ku dhisan, noloshoo dhan ayaa ku dhisan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khuluqa iyo sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa in uu ahaa qof ammaano leh. Ilahay tabaaraka wa tacala uu ammaano siiyey. Taasi waa midda keentay markii isagoo wiil yar oo dhallinyaro ah, markii Quraysh ay isku khilaaftay Kacbada ay dhisayeen iyagoo gaalo ah, Xajarul Aswadka qoladii dhigi lahayd, markuu nebigu ku soo baxay ee u yimid calayhi salaatu wasalaam, waatay kulligood qabaa'ilkiisii haystay o dhan ay ku aamineen ay dhaheen, muxua ninkii amiinka ahaa ee saadiqa ahaa in qofna u eexanaynin baa inoo yimid, isagaan garta u dhiiban. Nabiguna waa kuu ku kala xukumay dhagaxa qaadidiisa qaab ay ku wada qanceen, oo ah in maro ama shay weyn dhagaxa lagu rido, qolo walba ay dhinac qabato, khalaas. Qaabkaasuu nebigu ku kala xukumay calayhi salaatu wasalaam. Qolo walba inayna markaa ay khalaas ay xaqeedii ka hesha dhagaxa qaadidiisa, qolana ayna dhihin waana laga eexday, qolana ayna dhihin looma dhanna, qolana ayna hadal iyo nunnuu keenin. Saasuu nebigu ku kala xukumay. Yani looma dhannadan yani way dhammaan lahayd. Bini aadamku yani waxbaa ka jira. Dadkan Soomaalidu markay qaylinhayaan intaa dhawaaqayaan, wuxun baa ka jira oo dhici karta. Laga yaabo inay caado inoo noqoto ayna sax ahayn oo inagu badatay, laakiin dadku wuxun bay tabanayaan. Waa in marka cadaalad la hela. Cadaalad baa dadka deeqda, walaalayaal. Ammaanaa deeqda. Dadkan aad arkaysaan xoolo lama wada gaadhsiin karo, qof walba wasiir ma noqon karo, qof walba baarlamaan ma noqon karo, laakiin haddii cadaalad la helo, qof walba halkaasay wax walba ugu tegayaan, gurigiisay ugu tegayaan, dariiqaasuu khayr walba ku helaya, dariiqaasay wax walba ugu imanaya. Waa inaan Ilaahay ka baqna tabaaraka wa tacaala. Allah caza wajalla waa inaynu ka baqnaa. Oo weliba dadka aqoonta sheeganaya ee jaamacadaha ka baxay ee mustawaha leh, marka dalka xil looga dhibay waddankoodii iyo dadkoodii oo rubucu qarni qax ku jiray ay ku noqdaan waddankii oy xil u qabtaan, waa inay Ilahay ka baqaan tabaaraka wa tacaala. Waa inay mas-uuliyadda ilaaliyaan. Waa inuu qof walbaba Ilaahay ka baqa caza wajal, oo mas-uuliyadda dadkan tabaalaysan ee qaxa ee dhibaatada ku jira xuquuqdooda uu iska ilaaliyo, xuquuqdooda waa inuu iska ilaaliyo. Arrintaasi arrin muhiima wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisu sidaasay ku muuqato, waana midday Khadiija ugu xilatay nabiga alay sl markay guursanaysa ee businesskeeda uu ka shaqaynayay. Waxay ku codsatay inuu guursado. Ammaane ah, karti bay ahayd, ammaano ay ku aragtay oo shilin una isdaba marinaynin bay ahayd, oo businesskeedii Ilaahay ugu bulaaliyey oo u baraaray businesskeeda. Ammaanay ku dooratay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisu waxay gaadhay heer, runtii waa arrin la yaab, waxay gaadhay ammaanada nabigeena calayhi salaatu wasalaam leylatu alhijra, markuu nabigu hijroonayay Maka uu ka baxayay, raggii saxaabada kala gaabiyey ee xidhxidhay ee qaar laayay ee cadaabay ee nebiga dhibay ee wax walba ku sameeyey ee dacwada ka fidin kari waayey, markuu ka tegayey, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacala canhu, wiil yaroo in adeerkii ahaa, ayuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, meeshii aan seexan jiray seexo, markuu waagu kuu baryo ammaanooyinkii aan hayo kuwaasa dadkii Ilaha oge. Waa nimankii gaalada ahay ogo, waa raggii nabiga calay sl iyo saxaabadiisa dhibay ayaa wuxuu ku yidhi ammaanadoodii u cel, waayo muslim wax ma khayaan. Innaguna maanta in badanoo muslim waxay caado ka dhigteen waa gaal, hadda soo gaal maaha. Subxaan Allah, war gaalku suu diintaba ku soo gelayaa haddaad adigiiba khaa'in tahay? Yaa yidhi gaal baa la khayaana? Yaa kugu yidhi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada wuxuu ku soo islaaminayayba soo ammaanadiisa ma ahayn? Akhlaaqda Ilaahay ku ammaanayso ammaano ma ahayn? Soo ammaano ma? Waxaan la yaabay Sheekh Curayfi, waa sheekh Sacuudiyana, Ayaa waxaan dhegaystay clip uu kaga sheekaynayo, muxuu ahaa, qiso dhacday oo waddamada galbeedka, mid ma garanayo waddan uu ahaa, ka dhacday. Wuxuu leeyahay nin sheekha oo imaam ah, masaajid imaamka waddamada galbeedka, ayaa bas soo koray. Baskana nin gaala baa wada. Muuna haynin baska kaadhkii baska lacagtiisa lagu xoqi lahaa muuna wadanin, laakiin kaash buu sheekhu watay. Lacag buu u dhiibay ninkii gaalka ahaa. Balance, muxuu ahaa, driverka ahaa balancegii buu soo celiyey. Balancegii markuu sheekha kursigiisa fadhiistay ee uu tirsaday, wuxuu arkay lacag dheeraada la socota. Sheekhi wuxuu is yidhi, dib buu uga sheekeeyey, balancegan lagugu khaldamay ee laguu soo celiyey ma u celisaa ninka? Markaasaan is yidhi, mee, waa gaal, iska daa, waa gaal, iska dhaaf. Haddana markaasaan is yidhi, ma u celisaa? Markaasaan is yidhi, war maya, masaakiinta si, war maya, masaajidka kitaab ugu gal, maya sidaa. Yacni mar siduu isu wadwaday, baskii wuxuu gaadhay destinationka meesha ugu dambeysay ee lagu degi lahaa. Markaasaa Ilaahay sheekha qalbigiisi wuxuu geliyey inaynan marnaba wax kastuu yahay khayaano fiicnayn. Lacagtii buu u celiyey. Wuxuu ku yidhi, niyo, waad khaldantay, lacagtii balancegeedii soo celisay khalad baa la socday, lacagtan dheeraadka adaa leh. Wuxuu ku yidhi, maana khaldamin, waan ku imtixaanayo, waan ku tijaabinayay. Dadka muslimiinta waxaan in badan maqalla ammaanay leeyihiin, waxaanan ogahay inaad tahay imaam, fursad baan kaa helay, laakiin waad baastay, imtixaanka waad ku baastay, kas baan balancega aan kugu badiyey oon lacag dheeraada kuu siiyey. Imageka iyo fikradda uu qaadan lahaa gaalka hadduu sheekhaasi la degi lahaa, ka warran lacagtaas? Subxaana Allah, masale khatara bay noqon lahay, masale khatar ayay noqon lahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii waxaad ogeyd ku sameeyey ayuu cadaalad u sameeyey. Ilaahay wuxuu uhi, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Cadaalad samee, cadaalad samee. Yacni waxa weeye qof kasta cadaalad u samee, waalidka, aabbaha, dad kale, carruurtaada, xaaskaaga, dadka Ilaahay cadaalad kula dhaqan. Ammaanadu, walaalayaal, kuma koobna wadaa'icda, yacni shilin laguu dhiibay iyo alaab laguu dhiibay waa waxyaabaha ammaanada ugu muhiimsan, laakiin taa keliya kuma koobna. Ammaanadu way ka guda ballaadhan tahay. Wixii Ilaahay ina saaray ayaa soo gelaya ee Rabbi inoo dhiibay ee inagu ammaanaystay, oo ah takaaliifta sharciga ee Rabbi inaga raba inaan la nimaadno. Waxaa soo gelaya ammaanadii, cibaadaadkaasaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya awlaadda Ilaahay ina siiyey iyo reerku iyo faamiligu waa ammaano wey. Waxaa la rabaa sidii sharcigu sheegay inaan ugu shaqayno oo aan ka dadaalno xuquuqdooda, carruurteenna iyo reeraheenna iyo xaasaskeenna xuquuqdooda aan iska ilaalino, sababtoo ammaano wey. Shaqada macallinimadu waa ammaano wey. Ardaygan macallinka loo keenayo ee loogu keenayo inuu waxbaro ee uu lacagta ku qaadanayo ee timeka dhan uu ku luminayo, ammaano wey. Macallinka qoortiisa saaran waxaa laga rabaa inuu macallinku ka dadaalo ardaygaas siduu wax u bari lahaa iyo akhlaaqdiisa siduu sare ugu qaadi lahaa, waxa ugu wanaagsanna uu ugu sheegi lahaa. Cirdiga iyo dignityga qofku, sharafta qofku uu leeyahay, ammaano wey. Inaad marka dhaliisho ood wax ka sheegto mamnuuc wey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waa kuu lahaa, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnuba xaaraan bay idinka yihiin inaad meel kaga dhacdaan. Saasuu lehay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha Ilaahay ina siiye ammaano wey. Ilaahay baa inagu asturay, Ilaahay baa inagu nooleeyey. In lagu israafo, lagu xadgudbo lama rabo. Qaad iyo sigaar iyo drugs iyo qashin in lagu cuno lama rabo. Imisaa u dhimanaysa xoolahaas Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacala iyo nicmada qaaliga? Waxaa la rabaa ammaanadaas iyo waajibaadkeeda in iyadana laga soo baxo. Marka horena meel fiican oo xalaala laga shaqaysto, marka dambena meel wanaagsan lagu bixiyo. Shaqada iyo wadiifada iyo ofiska qofku ka shaqaynhayo, macallin ha noqdo, muxuaha, secretary ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, mas'uuli wasiir ha noqdo, business ha noqdo, shaqada uu dadka ummadda u hayo qofkuna iyo wadiifadiisuna ammaano wey. Timekeeda inuu ilaaliyo, baajkeeda inuu ilaaliyo, shaqadeeda inuu ilaaliyo, sida ugu wanaagsan ee ugu fiican qofku inuu u guto arrin waajiba wey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad ayuu arrimahaasoo dhan uga hadlay. Ammaanadu, walaalayaal, waxaa ka midoo ugu muhiimsan waxyaabaha sirta ah, waxyaabaha sirta ee laysku qarsado waa ammaanooyinka ugu qaalisan wey. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu leeyahay, qofku hadduu qof u sheekeeyo oo qofkii sheekeynaya dhinacyada eego, waa arrintaasi waa sir. Qofku hadduu wax kuu sheego dhinaca fiiriyo, sir wey. Macnaheedu waa ilaali, iska ilaali, ilaali weeye ammaanadaas oo iska jir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, almajaalisu bilamaan, fadhiyada dadku fadhiyaan ammaano wey. Wixii fadhiga lagaga sheekaystay ee dad khaas oo saaxiibbaa ku sheekaysteen bannaanka in lala wareega maaha. Waa in aad iyo aad laysaga ilaaliya, aad iyo aad in laysaga ilaaliyo wey. Adaa'u lamaana, walaalayaal, waxay sabab u tahay jannada gelitaankeeda. Nabigeenu sala Allah alay slam, xadiidkan aan ku gebagabaynaynaa waa xadiid runtii cajiiba. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, idmanuu lii sittan min anfusikum, ii ballan qaada lix arrimood, adman lakum aljanna, waxaan ana ballan idiin qaaday Ilahay inuu janno idin geynayo. Lix arrimood ka soo baxa. Waxaa ka mid ah lixdaa arrimood, usduquu idaa xadadtum, run sheega haddaad sheekaynaysaan, been ha sheegina. Qodobka labaad waxaa weeye, wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan qaadaanna ka soo baxa ballantaas, ha ka bixina ballanta. Qodobka saddexaad waa adduu idaa tumintum, Haddii ammaano laydiin dhiibtana, ammaanadii ka soo baxo, ammaanadii guta. Qodobka afraadi waxa weeye waxfaduu furuujakum, zina iska ilaaliya, zina iska ilaaliyo, farjigiinna dhowra. Qodobka shanaadi waqaduu absaarakum, indhihiinnana xaaraan ka ilaaliya. Qodobka lixaadi waxa weeye wakufuu aydiyakum, gacmihiinnana qof bini aadan inaad ku dhibtaan oo dhiig xaaraan aad ku daadisaan, gacantiinnana dhowra buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gacantiinna ilaashada. Waa lix arrimood, walaalayaal, aad iyo aad khatar u ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala lixdaa arrimood inuu ina waafajiyo, masaalixdeenna adduunya mid aakharaba inuu ina waafajiyo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اعداءك اعداء الدين. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم اهدنا بهداك واغننا بفضلك عمن سواك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وأقم الصلاة.